Qofku marka uu lacaga haysto way u fududahay inuu soo gato waxyaabaha uu jecel yahay. Dadka badankoodu marka ay lacago fiican helaan waxa ay ka fikiraan inay ku bixiyaan waxyaabaha daruuriga u ah ee uu qofku u baahnaa. Waxaa suurtagal ah inuu marka hore qofku ku fikiro inuu guri ku dhisto ambabase ku gato, iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka ah, inuu meherad ku furto, inuu gaadhi ku iibsado. Haddii ay lacagtu tahay mid waxaasi oo dhan ku filan, lacago kale oo badanina ay u soo hadhaan, waxa ay dadka qaar ku fikiraan inay iibsadaan waxyaabo cajiib ah oo si marka loo eego aanan u lahayn wax nafci ah, oo ay dadka kale kula yaabaanba is yidhaahdaan qofkan maxaa ka qaldan. Tusaale ahaan, markaad aragto qof jinac amba cayayaan yar ku bixinaya lacago kumanaan dollar ah, runtii waa wax aad loola yaabo. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa xayawaano duurjoog ah oo aad u qaalisan, islamarkaana dunida aad looga jecel yahay oo aad loo gato. Adiga laftaaduna haddii aad hesho qaar ka mid a xayawaanadaasi, kolley way ku anfici doonaan. Ee ka faa'iidaysi wacan barnaamijka oo dhammaystiran. Ku xidhnow janalka dadweynaha, sabskaraib saar oo ku soo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Su'aal: haddii uu qofkuula yimaado asagoo sida neef adhiya, isla markaanu ku dhaa iga iibso, lacagna aad haysatid, maxaad samayn lahayd? Kolley laba midkood baad samayn lahayd: inaad tidhaahdid qiimo macquula iga sii, iyo inaad tidhaahdid maya, waqti xaadirkan uma baahniya, iga daa. Balse ka warran qof haddii uu kuula yimaado isaga oo mas gacanta ku haya, islamarkaana ku yidhahda iga iibso? Badankeennu haddiina la yidhaahdo mas naga iibso, maanan iibsaneen. Xataa bilaash ku qaata haddii la yidhahdo maanan qaadaneen. In badan oonanu ka mid ahay, markay arkaan maska waxay soo dhawaysan lahaayeen ul amba dhagax oo haddii uu ku soo booda ay ka horgeeyaan, sababtoo ah waxaanu ognahay oonu aaminsannahay inuu masku ka mid yahay xayawaanada kuwooda ugu khatarta badan. Haddaba dunidan waxaa jira wadamo aad u badan oo dadkoodu xiiseeyaan inay iibsadaan masaska. Dalka Maraykanka oo keliya sanadkii waxaa lagu iibsadaa kumanaan noocyada kala duwan ee maska ah. Qiimaha lagu gato badankooduna waxay u dhexeeyaan 20 ilaa $100. Balse maska nooca loo yaqaano lavender ma aha nooc caadi ah, waa nooc ay ka muuqato bilic indhaha soo jiidanaysa. Inkasta uu maskani leeyahay indha cascas oo qofka cabsi gelinaya, haddana sidaasi ay tahay maska noocani laguma xisaabiyo noocyada bini'aadamka khatarta ku ah. Waxa uuna maskan qiimihiisu gaadhaa ilaa 40,000 oo dollarka Maraykanka ah. Noocani waa nooc ka mid ah cayayaanada loogu yeedho afka qalaad beetleska, waxaana loogu yeedhaa stag beetle. Waa ay noocyo badan yihiin oo dhulkeennaba waa laga helaa, waxbana lagama soo qaado, cayayaanada kale ayay ka mid yihiin. Balse noocani lagu magacaabo stag beetle aad ayuu uga gadisan yahay noocyada kale, waxaana lagu tiriyaa makhluuqaadka uu Ilaahay abuuray kuwooda ugu khatarta badan. Cayayaankani geesaha dhaadheer ayuu isku difaacaa, sidoo kalena waa uu ku ugaadhsadaa. Inta badan waxaa laga helaa dalka Jabaan, waana suurtagal xataa dhulkeenna in laga helo. Haddaba cayayaankan yare intaasi leeg haddiiba ay arrintiisu noqotay lacag, maxaad ku qiyaasi lahayd? $1, $5, $10? Kolley haddii aanaad aqoon badan u lahayn, inahaasi unbaad ku qiyaasi lahayd qiimihiisa. Haddaba si fiican u dhegayso, cayayaankana qiimihiisu intaasi iyo mid u dhow midna maaha. Qiimaha ugu badan ee lagu iibsado waxa uu gaadhayaa 90,000 oo dollarka Maraykanka ah. 90,000 dad ba iibsado lacagta intaasi leeg ku bixiya. Waa cayayaan adoon arkayn baad ku istaagi karaysaa, laakiin kolley waa qaaliya, waa la ilaalin oo meel ammaana lagu ridi. Daayeerka nooca lagu magacaabo shambazi, kolley marar badan ayaad maqashay. Xayawaankani waa nooca daayeerada ugu caqliga badan, meelo badan ayuuna bini'aadamka ka shabahaa, haddii ay noqoto dhinaca muuqaalka, dhinaca habdhaqanka iyo weliba xataa dhinaca da'da, oo da'diisu waxa ay gaadhaa ilaa 60 sano. Balse arrin kale ayaa jirta oo habboon inaynu ogaano. Daayeerkani lagu magacaabo shambazi, waxaa jira waddamo qaar oo xayawaankan ka mamnuucay inay dadku rabaystaan. Sababtu ma aha inuusan rabaysmayn, oo rabaayad wuu noqonayaa, oo weliba waxa uu ka mid yahay xayawaanada dhinaca maskaxda ugu wanaagsan ee wax fahma. Cilladdu waxay tahay xayawaankani waa uu cadho badan yahay. Marka uu cadhoodana waxaa ka suurtooba inuu ku dhaqaaqo ficilo waxshinimo ah. Haddii uu xanaaqo, dhibaatooyin waaweyn oo xataa dhimashadu ka mid tahay ayuu geysan karaa. Waxauna wakhti walba dhaqashada xayawaankani u baahan yahay aqoon iyo ka warhayn. Waxa uu maalintii u baahan yahay raashin ilaa 2 kiilo ka badan. Sidoo kale waxa uu u baahan yahay meel bannaan oo waasac ah. Haddaba markay noqoto dhinaca qiimaha daayeerkan, aad ayuu u qaalisan yahay, oo qiimihiisu waxa uu gaadhaa ilaa 60,000 oo dollar. Digaagadaha waanu dhaqanaa, dunidoo dhanna waa laga dhaqdaa. Sababtoo loo dhaqdana waxay tahay in laga helo beed amba ukun iyo sidoo kale hilib. Intaas wax dhaafsiisan looma dhaqdo. Balse nooca digaagan oo magaciisa lagu magacaabo Ayam Cemani lama cuno. Sababta aanay dadku u cuninna ma aha inuu hilibkoodu xun yahay amba dhadhanka uuna macaaniin, balse digaagan markaad macluumaadkiisa ogaatid, caqligaaga ayaanba ku siinayn inaad cuntid. Horta guud ahaan habka uu abuuran yahay iyo cabirkaba waxa uu kala mid yahay digaagadaha kale caalamka ku nool.
Waxyaabaha uu kaga duwan yahay digaagadaha kale waxaa ka mid ah midabkiisa. Midabkiisa ayaa ah mid madow ah oo kor iyo hoos meesha la taabtaba waa madow. Way jiraan noocyo midabyo kale leh sida midabka caddaanka ah, balse ma wada cadda. Luguhuu ka duwan yahay, xagga sare way ka duwan taho, casaan weeyaan, balse noocan meesha ugu sarreysa iyo meesha ugu hooseysa waa madow. Diiqa noocani amba digaagga noocani hilibka noociisa isla digaagga noociisa ah waa u cunaa, xagga kuwii aanu aqoonay aanay cunin. Haddii aad soo qabatid mid iyaga ka mid ah islamarkaana inta gowracdid aad hilibkooda hor dhigtid, way cunayaan. Arrinta saddexaad ayaa waxay tahay digaagga noocani aad ayuu u tiro yar yahay. Tirada guud ee digaagadaha noocan ee dunida ku noola waxaa lagu qiyaasaa ilaa meelaha 3000 oo xabo, waxaana inta badan lagu arkaa dalka Indonesia. Haddaba qiimahoodu waxa u dhexeeya 4 ilaa 6 kun oo dollar. Digaag ahaan marka loo eego qiimahoodu aad ayuu badan yahay, oo $6,000 waxaad ku furan karaysaa shirkad dhan oo aad digaagadaha kale kaga ganacsan kartid. Balse marka lala barbardhigo qiimaha cayayaanka yaraa ee farta ka yaraa, digaaggan qiimihiisu aad ayuu yaraanayaa, oo 90,000 iyo 6,000 aad ayuu kala fog yihiin. Halkaas ayuu nooga ekaanayaa barnaamijkeena maanta. Haddii uu ku qanciya, ha ka hilmaamin inaad like saartid channelkana. Haddii aad ku cusub tahay, ha ka hilmaamin inaad subscribe saarto channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, si aad ula socoto barnaamij walba aynu soo gelino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه